Hal mar ayaan maqlay qac iyo gaawihii oo kala jabay iyo qaylo aad uu u dhawaaqayo wiilkii yaraa ee dabadhoonka ahaa iyo dabadhoonkii kaleete ay gela wada hayeen, labadooda ay dabadhoonka ka ahaayeen, oo qaylo asna afka soo furtay, isla goobtii ku soo orday. Anna waxaan ku naxay halihii eerdhabanka ayaan joojinayay, dhegtuna way ii taagan tahay, hala eerdhabanhana waan hor taagnahay, xabadna way dhacday. Halkii wiilkii dabadhoonka ahaa saaxiibkiisii kaleete oo ordaya oola, war maxaa kugu dhacay? Iyo bahal baa ay qaaday, bahal baa ay wada, bahal baa ay wada. Libaaxi baa labada garab salkooda intuu qabtay yuu aayar iskala xaragoonaya. Xataa muuna qaaditaankii uu qaaday orod muuna isla sii daynin ee tartiib buu u qaaday, aayar buu la xaragooday. Kii yaraa libaaxii waa dabadhoonkii kaleete, garbaha salkooda ayuu bahal ul ah kaga jiiday libaaxi. Dhac! Libaaxi intuu yaabay oo lama filaan ay ku noqotay, sababto wuxuu islaa kan yarkeed qaaday waa halkan keligii baa ku sugan. Dhacduu ushi ka siiyey kii yaraa ee xawliga usoo orday, yuu wiilkii yaraa ee labada garab u hayay yuu hal marsa u tufay. Wiilkii yaraa halkan uu ku dhacay, waa uu qayliyayaa, waa uu cabaadayaa, waa uu dhawaaqayaa, sababto micyo libaax ayaa galay. Libaaxii bootintii uu booday halkanuu ku dhacay, muuse sii fogaanine mar labaad ayuu dabca inuu soo rogaal celiyo oo weerar soo qaado. Dabadhoonka ninkii ka weynaa ee madaxweynaha u ahaa geelanna meel fog buu qaylada ka maqlay, laakiin laba xabadood ayuu soo riday oo xagga ka soo dhacday, dusha hoosteeda ayay ka soo dhaceen. Kadib libaaxii waa laga daba tegay, god u galaa looga daba tegay, dab baa hareeraha lagaga shiday godkii, afka ayaa qoryo lagaga guray godkii, libaaxiina godkuu ku jiraa. Qoryihii markii lagu guray ee dabkii aad u holcay, libaaxii waa soo booda isagoo dabkiisii iyo wax walba tunka ku wata iyo dhimbilihii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeenii qisaska. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa qiso uu nala wadaagay Axmed Macalin Aadan oo ahaa nin dhalinyaro aha oo ahaa reer dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Qisadan uu nala wadaagay Axmed Macalin waxay ka dhacday dullaha kore ee ka koreeya ee Hargeeleh, caasimadda gobolka Afdheer. Waa waqti gamashi ahaa oo roobku intuu da-ay oo xooluhu ay caleentii iyo doogii ka dhargeen, reer walba meel uu salka dhigtay da-ay, geeluna uu caanaha da-ayo, xooluhuna ay maaragtay nin walba meeshiisa Ilaahay ku barwaaqeeyey. Axmed Macalin Aadan sheekadiisu waxay u dhacaysaa, wuxuu yidhi: waxaanu deganayn dusha korkeeda, waxaan ahayn reer reer guuraa aha, laakiin geel dhalay oo geeli intuu dhalay oo xoolihii oo dhan barwaaqa ay joogaan, nin walba uu dee mamaqash geelu markuu dhalo caanuhu aad bay u batan. Geelu markuu dhalo caanihiisu aad bay u bataan. Marka wuxuu yidhi, annaga qoyskanaga gaar ahaan geel dhalayoo badan maan lahayn buu yidhi. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa ayaa geelii nirgihiibaa, geelu markuu dhalo laba nooc ayaa jirta inta badan waxa geela nirgaha loogu xareeyo, oo ah inay nirguhu daabtaan, oo tusaale ahaan nirguhu haddii geelan dhalay caanaha badan ibtiisa ku jira, candhadii naaskiisa ku jira ama candhada kaga jira, haddaan nirgaha laga elaan nirguhu way daabtaan. Waxay u daabanayaan nirgahan shuban baa ku dhici, qaybo ka mid ah daabtaasay u dhintaan, caanaha badan ay cabbeen. Sababto hadduu ilmuhu caano badan cabo, wax daab la dhahaa jira oo nirgaha yarka ay u dhintaan, oo ilmihii caano badan ba cabo, shuban baa ku dhici, dabajawaan baa ku dhici. Shubankaasi markuu ku dhaco ilmahaasi waa uu dhiman karaa. Marka waa in ilmahan la xareeyo.
Oo intii la xareeyo geelana la eerdhaban foofiyo oo la foofiyo gelan oo eerdhaban sidaa ku ahaado. Ama waxaaba loo foofin karaaba in reerku maadaama uu reer yahay uun gelan uun harweyn ahayn reerkaasi, dee reerka in geela si loogu liso waa in geelin dirgaha la kala xareeyo oo geelu soo caano soo yeesho oo geelaas la foofiyo oo maalinka oo dhan geela eerdhabankaa la celiyo oo daaqsinka lagu celiyo, habeenkii lasoo dheelmo. Marka Axmed Macalin muxuu leeyahay, aniga aabbahay ayaa geel eerdhaban ah oo aada u tiro reerka geelnagi annaga geelnagi ahaa ayaa foofinay buu yidhi, oon dushii ka foofin, reerkuna dushuu deganaa. Markaan geeli foofinay, qow meeshana ayaan ka dhaadhicinay. Qowga hoose waxaa jooga buu yidhi geel fara badan yaa meesha daaqaya. Geel anaguna geel irmaan uu ahaa oo reerkaan kasoo foofin, dhirge badan baan ka xaraynay. Geelu caleen iyo waa gamashi oo dee intuu roobkii da-ay hoos loo soo dhaadhacay, waqtiga roobka uu sii qaadayo, laakiin caleentu ay dam tahay, biyuhuna meel walba ay yaalaan. Waqtigaan roob ma da-ayo, laakiin roobka waqtigiis waa soo dhammaaday, laakiin dhulku waa doog, waa barwaaqo, laan macaanta saa isu gashay, maanyada iyo midhayada iyo laan iyo geed walba iyo bahashu saa u suuratay. Geelu marka waa u dharagsan yahay. Qowgii baan geeli kasoo raadcinay. Qowgii hoose waxaan ugu nimi yiri geel kaloo fara badan oo daaqaya oo ay la joogaan laba wiiloo yaryar iyo nin weyn. Labada wiiloo yaryarka waa dabadhoon, geel bay dabadhoon u yihiin. Geel meesha daaqaya, qowga hoose daaqaya oo aada u tiro badan bay la joogaan. Ninkan weyn ee wiilashaasi la jooga, aniga aabahay aan nimaano geel irmaana wadna. Aniga aabahay wuxuu leeyahay markaasi geel maan la joognaa, wax kale oon wadana ma jiro. Waxa hubka keli aan wadana aniga aabahay waa toori iyo budh uun, annagu qori ma wadana. Marka maxaa noo yimid? Markaa u nimid labadii wiila yarka, nin kaloo weyn baa noo yimid oo xoog badan oo ragga 40 jirka ka weynaa oo qori wata. Geel bay dhex joogaan, qorigaasay gela ku ilaaliyaan. Nimankaan la sheekaysanay, maalinkoo dhan baan isla joognay meeshii baan maaragtay geeliiska annaga wuxuu yidhi hal ermaanba gelna yaa hal buu ilmuhu la socdaa loogu talagalay. Anu maadaamoon yarahay oo aabbahay la socdo, dee wiilkan yarkaha geela eerdhabanka celinaya, maalinkii haddayna hal irmaan geela ku jirin oo laliso ilmo wadato oo lasku duwo oo haddayna la soconin, inta badan geela eerdhabankaa la salaaxaa, waa la salaaxaa. Geela qeyb waxaa jirta la salaaxo oo maqaari wax baan ahayn, ma aha midda ilmuhu ka dhintay ee maqaarka loo wada, maqaarka lagu dul salaaxay ilmaha maqaarka uu yahay ee naasaha iyo marka saa loo salaaxa, gacanta saa loo mariya naasaha, ee hashu intay istaagto ay sibra dhigato ay gudlanaysa lalisaya maha. Tu waxaa jirta ilmaheedii ka maqan yahay oo ilmaheedii uu xerada jiro oo la salaaxa iyadu jirta. Haddii la salaaxo iyadoo geed daaqi baa geedka laga soo leexin, meel banaana la istaajin, naasaha laga taataaban, way sibra dhigan, labada lugood ba isku aadin, markaasay godlanaysaa, waa la lisaya. Lakiin isaga wuxuu leeyahay annaga geel annagan aan la joogno, aniga aabbahay hal baaban ilmo soo raacsanayba si aan u maalla iyada, maadaama geel eerdhabanha aan celinayno oo dihin aan meesha ku hayno oo la rabo caawa markuu tagon in la liso. Hal baa noo jirta, hashii baan maalinkiis ka maalay, wiilashiina geelooda iska dhex joogan, waan sheekaysanay, meesha baan nimankii ku sheekaysanay, geeli bay la joogeen, maalinkoo dhan baan isla joognay bir halkii, annagoo maalinkoo dhan halkii aan iska wada joogno oo halahanagiina ay geel ku dhex jiraan, laakiin aan eerdhabankii ilaalinayno si uuna u cararin oo aan reerkii u aadin, yay qoraxdii dhacday. Qoraxdii markay dhacday, aabbahay wuxuu yidhi geeluna qow hoostii buu joogay, reerkuna dushay deganayeen. Markii geelu markii la dheelmayo qow waa in laga soo jeexsiiyo oo dhinaca dusha loo soo jeexsiiyo, kadib reerka sidaa loogu dheelmo. Marka halihii oo qayba qowga hoose joogta sida hashii irmaanayd oo kaleeti iyo nimankiina geeloodii uu hareeraha naga daaqayo oo dhinacaa noo dhaafay, dhinaca geeloodu meel qayb dusha kore qayb qowga hoose joogo, dhalinyaradii ay wiilashii yaryar dabadhoonka ay owda gela iska dhaxayaan, anna aan halahanagii eerdhabankaha aan joojinayo. Aabahayna uu dhahay buu yidhi halahan qowga hoosta ku jira ayaan soo kacayna, halihii eerdhabanka sii celi buu dhahay buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay halihii eerdhabanka anoo joojinaya, geedka iyo ninkana aan la kala garanayn oo makhrib uu galay oon halihii joojinayo, marka dhinacaygan geelii ay labada wiila yaryarka iyo ninka weynaayo qoriga wata ay la joogeen, meesha aan halaha eerdhabanka ku joojinayo, aabbahayna gadaal buu ka soo socdaa oo halihii dambuu soo kaxaynayaa ee maqasha watay sida hashii laylisayoo kale iyo hala kaleoo geela qayb ka mid a ayuu soo kaxaynayaa. Dhinacaygan Hal mar waxaan maqlay bir anoo halihii dhabanka hortaagan oo ololayan halahan dee xigsin iyo xigsin macaana ku taagan, oo waana habeen in la dheelmay rabaan oo si deg deg ah reerkii loo geeyo si loo liso, maadaama makhriboo tahay oo geelna uu caleen ka dhargay maanta oo dhan aan geela celinaynay in durba reerkii la tagal rabo. Hal mar waxaan maqlay buuri qaac, dhiil baa kala jabay. Gaawihii wiilka yare dabadhoonka ah uu garabka ku watay ee gelow ku lisayey ama uu la joogay ayaa hal mar kala jabay. Gaawaha dhawaaqiisaan maqlay, qaac, gaawihii jabay baan maqlay buuri. Waan naxay iyo waxaan maqlay reen baan maqlay, guux baan maqlay iyo gaawo kala jabay. Gaawihii dhawaaqiisii aan maqlayay iyo guuxii iyo hinraaggii halihii meeshaa joogay iyo wixii daryaankii aan maqlay ayaan hal mar maqlay bir, war maxaa kugu dhacay, war maxaa kugu dhacay? Ku yar baa ka dhawaaqayaa meeshan uu cunug gaawuhu uu ku jabay, ilan wiil yar oo dabadhoona ayuu libax qaaday. Qaac, gaawihii jabay iyo hinraaggaan anu maqlay aan yaabas, maxaa dhacay, gaawaha saa u jabay muxuu ah? Aana wiilkan yaree dabadhoonkii libaaxa u qaadan aana weli shaqadiisa maqal yuu mid kala dhawaaqay. Laba dabadhoon mee labada wiil yarka, mid dhankan kale ka joogo meel agtiisa joogo laakiin xidh geedka ka taagnaa yaa dhawaaqay, war maxaa kugu dhacay buu yidhi. War bahal baa i qaaday buu yidhi. Wuuba ka lalmadaaba, ilan wiilka halkaa labadiisa garaba yuuba qabtayba libaaxu. Gaawahanna dharbaaxadii uu libaaxu soo booday ee uu ku soo booday wiilka ayuuba gaawihii qacdu gacanta. Gaawaha waxaa jebiyey dharbaaxada libaaxa ayaa jebisay gaawaha. Libaaxu gacantiisa oo jeenigiisa hore waad aragtay markuu dagaalamayo wuu xoog badan yahay, wuxuu ku dhufta khatar waay. Wiilka gaawaha garabka ugu jiray jeenigiisa hore qacdu ka siiyuu gaawihii u kala booday, saddex u kala duulay. Dhawaaqi gaawaha iyo maxaa kugu dhacay iyo war bahal baa i qaaday wuuba ka lalmadaaba, halkaa labada garab hooya saas u waldaaminaya, lamuuna cararin muuna boodin. Libaaxani waaba libaax kalsooni weyn haysa, wuuna cunugan uu yaryahay. Show libaaxan wuxuu is yiriba kan yankaa wax la jooga ma leh, caawaas ku qurjujumsan tartiib. Dharbaaxadii horena gaawihii digadu noqday, isagiina waa wiilkii yaraa oo dhaganaman yaa meeshan ka soo booday, meel meeshan oo geedo dhexdooda ka soo booday. Wiilkii yaraa oo libaaxa ayuu arkay. Kii yankaa libaaxan ilmaha wada kamaba xishoonayaba, kamaba cabsanayaba. Muuna markuu arkay muuna boodin, muuna la cararin wiilka, muuna la fakanin, tartiib iska wataaba. Kii yaraa intuu soo orday, wiil yaroo gees u ah waa kan libaax u qaaday buu la-ayniya, yuu halkaas labada garabso ilaa bogga yuu bahal ul ahoo watay oo galow ku kaxaynay yuu kaga waray, dhagagagagac buu ka siiyey. Libaaxii waa xanuunsaday, wiilkii yaraa yuuba hal mar tufayba. Markii baan anigii iyo halihii irmaanka iyo aabbahay oo soo qayliyey, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Libaax halkanuu ku tufay wiilkii. Kii yaraa marka ee libaaxa ka riday wiilka, wiilkii yaraabuu dul taagan yahay. Libaaxiina halkanuu rabaa inuu soo rogaal celiyo, ilmahan ma qayrsanayo. Halkanuu jeenyaha intuu dhulka saa u geliyo kolba inuu soo boodo aad u soo hayaa buu yidhi, inuu soo booduu rabaa oo mar labaad uu qaado cunugan. Kii yaraa waa geesi ee kale, kii yaraa libaaxa wiilkan yarka ee gelas la hayeen ka riday, kii yaraabuu dul taagay oo qaylyaya. Kii marka geela la hayay ee ka weynaa ayagoo dhan ay dabadhoonka u ahaayeen ee geela madaxweynihiisa ah ee qoriga watay, markuu wiilka dhawaaqiisa maqlay, allaadeerow hebel libaax baa qaaday, allaadeerow hebel libaax baa qaaday, yuu ku qayliyayaa wiilkan. Kii laba xabadood soo riday, dam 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 dam, laba xabadood soo riday, libaaxii weli kama dul tegin. Ninkii marka hoos buu ka soo ordaya. Marka ninkii oon weli soo gaadhin yuu aabbahay ordiba ani isoo galay buu yidhi, oon anna halihii irmaanka aan joojinayo, wiilkii yaraana uu dhawaaqayo oo kii yaraa libaaxa qaaday oo qayliyaya, kan yaray libaaxu qaaday wuu hinraagayaa buu, naf baa ka baxaysaba, wuu hinraagayaa. Wuxuu ku hada taahiisa a a a uu ilahay buu yidhi, waa cunug nafi ka sii baxayso. Cunugan yarkaana waa dul taagan yahay, madheedhi baa haystaa, asagii libaax baa is hortaagan. Marka wuxuu leeyahay aabbahay oo ordaya, Axmed Macalin Aadan baa wuxuu leeyahay aabbahay oo ordi baa ii yimid anoo halihii hortaagan. Aabbahay ordi markuu yimid oo halihii kalena didinaya, halihii baan qaadnay buu yidhi. Aabbahay aniga geeli wuu nala wuu kaxeeyey, anigana gacantuu qabtay, gacanta intuu migsa ay qabsaday Ilaan meesha libaax baa soo galay, nin buu waraaba qaaday. Aabbahay iyo anigu maana ku ordin bir meeshii wiilka yarka uu wiilka libaaxa kaga rujiyey iyo qayladii baxaysay iyo ninkii xabadaha xagga ka soo riday, maana xaggii markii ka wardoon, maana ku ordin. Laakiin aabbahay intuu anig gacanta igu dhegay oo dhab gacanta i siiyey, yaan geelanay kaxaynay, maadaama anagu hala irmaanaa wadnay, yaan geeli didinay buu yidhi. Aniga aabbahay geeli baan cagta gelinay. Wiilkii yaraana wiilkii libaaxii ka celinayaa, ninkii kalena xabaduu xaggii ka soo riday, weli hawsha xaggii bay taaganta. Aniga aabbahay geeli baan cagta gelinay buu diriririririr. Reerkii baan geynay buu, gurigana baan geynay. Wuxuu yidhi buu yidhi, geela waxaad ka lisi kartaan lisi, aad ka maali kartaan, inta kalena maqasha ku sii daaya. Aabbahay halkiiba kasoo ortay buu yidhi, oo ah wiilashii, wiilkii yaraa libaaxu qaaday iyo kii yaraa qayli iyo ninkii xabadaha inuu ka war doono. Aabbahay iyo wiilashii kale halkiibay kasoo ordeen buu yidhi. Inta ayna soo gaadhin aabbahay iyo niman kaleeto oo reerkii ka soo raacay, ninkii xabadaha soo riday ee geela madaxweynaha ka ahaa oo ordi baa goobta yimid. Wiilkii uu libaaxa ku kii yaraaba marka wuxuu u yimid wiilkii budh la dul taagan, libaaxiina uu sa u harrimayo oo marba int soo boodo uu rabo buu yidhi labadoodaba inuu isla qaado. Mar uu rabo inuu dhaawacan laga rido uu qaatay. Libaaxu inta badan markii dhaawaca laga rido, dhaawaciisa inuu ka taga mar ogolo, aad buu u jecel yahay inuu dhammaystirto wixii laga riday. Haddaad neef geela ka riday, haddaad neef lo'a ka riday, haddaad neef adhiga ka riday, libaax haddaada markaa tol kuu ciidama oo xoog kaala dulqaado oo kaa caydhiya aada helin, wuxuu isku dayey inuu soo laba boodo oo dhaawaca uu qaato. Haddaad adu ag taagnaataan, adna wuu kugu dari xaqida dhabta, adina cagtuu ku marin, labadiinaba halkaas buu isku kinjajabsan. Waa haddaan ciidan badan la helin oo libaax uu ka cararo oo uu ka cabsado hambadiisa. Ma sida waraabaha kaleeto kale ma ah. Waraabuhu marka saa looga rido inuu fakatax dhoo naftaada la baxsas dhalay, laakiin libaaxu markaad ka riddo halkanuu kuu fadhiisanba, waa soo laba kacale, waa rogaal celis. Inuu dhabaysta wixii qaata buu rabaa, ama aduu ku dili ama adaa uga carari, wixii inuu qaato jira. Markii libaaxii oo wiilkii yaraa uu hor taagan yahay oo kolba inuu soo boodo rabo oo kolba aada soo dhaa wiilkaynkaan usha uu waabinayo, yuu kii xabadaha soo ridaa soo gaadhay meesha. Saa uu soo gaadhay, xabado kale uu ku riday haddana dadam, libaaxi wuu booday. Marka libaaxi markuu arkay inuu nin weyn meesha, markii horena wuxuu qeyrsan la'aa ilmahan yaryarka ayuu qeyrsan la'aa oo muuna qeyrsanayninba. Ninkii weynaa oo ordi baa yimid. Marka kii weynaa xabadii uu suriday libaaxi waa booday, haw geedahan buu jiirayba, baxsay. Wiilkii yaraa markuu ninkii saa ugu yimid weynaa ee madaxweynaha uu ahaa, wiilku waa dhintayba. Cunug yar buu ahaa, halkiibuu ku naf waayay. Ilaahay raxmo, halkii ayuu ku dhintay wiilkii yaraa, waa meydba. Sababtooda wiilkan intuu dul taagnaa wiilkan yarka waa hinraagayn, naf baa ka socod, waa hinraagayay buu. Cunuga yarka micyo waaweyn buu geliyey. Libaax dee qabtay ilmo yar waa dareemi kartaa. Cunug yar qabtay, xoog buu qabtay, garbaho dhan buu isku jebiyey ilaa luqunta, waana ka riday cunugan intii uu dul taagna. Mana qaadi karin wiilkan yarka, awood uma leh inuu qaado cunugan, maaragtay uu xambaaro, awood uma leh. Marka cunugiisa ku dhintay, ninkii oo labadii wiil ag taagan oo dul taagan, qorigiina haysta, wiilkii yaraana dhintay, ayaa aabbahay iyo raggii reerkii ka soo orday oo ordiba halkii ugu yimid. Markay halkii ugu yimaadeen, waxaa la yidhi aan qaadno wiilka meydkiisa, reerkaan geynaynaa, reerka nagaa la keenayaa, geeliina hala soo uro. Sababtoo tahay wiilasha geeloodu iska kala fadhiisan yahay. Meeshan wiilku libaax ku qaaday, geelu xidhkiibu iskaga kala jiraa, qayb qowga hoostiisa iska daaqaysa, qayb dushay joogtaa, qayb xaggana ka dhaadhacay, qayb xaggana ka dhaadhacday. Marka ninki wuxuu yidhi buu yidhi, geela iyo meydka halayla qaado, meydkana halayla qaado, halaya arxamatol halay noqdo, ee geelina hala soo xareeyo, halayla soo kaxeeyo. Geeliba hareeraha laga maray, xidharkii o dhan baa laga soo saaray, qowyadii waa lasoo dheelmay geeli. Mar geeli lasoo dheelmay iyo meydkoo la wado ayaa reerkii la keenay. Wiilkii meydkiisa reerkii baa la keenay, wiilkii yaraa. Waxaa la yidhi buu yidhi, markii geelii aan soo kaxaynay, wiilki geelii wixii meydka meesha la keenay, yaaba laba halaadoo rimayaa la waayay haddana. Laba halaad oo rimay ah oo geeli ka mid ahaa ayaa la waayey.
Labadan halaad waxay fadhiisteen meel ama reerka ka fogay, ilan libaaxiina wuuba nala socaayo, maadaama meydkii oo intaa shanqadhibu daba socda, geeliiyo lasoo dheelmay iyo meydkii wax dhan lasoo qaaday, libaaxu shanqadhibu daba socdaaba. Markaan geeli keennay, geeli o dhan lasoo xareeyey, meydkiina uu reerkii yaallo, ee laleeyahay war halaa maqana, halihii hala raadiyo. Halaadu laba saddex halaadu rimay aha, laba waxba saas ahayn, saddex neef yahay mamalay laba iyo laba yaa la waayay. Waqtigii markii la waayay waxaa la yiri buu yidhi meydka aroortii baa la aasi doonaa, aroortii baan baxaynaa, weli waa habeen, halihii hala raadiyo. Saddex nin baa la yidhi halihii raadiya, halihii waa intaasoo meelaha uu libaaxi ku dileen. Ilaa libaaxani geelan lasoo dheelmiyey midkuu la socday meel agtanaduba taagan yahay buur oo ku gabanaya. Waaba nin weli halaaqsan, waa nin weli raba inuu wax dilo, waa nin meydkii laga riday yuuba weli daba taagan yahay, hunguri baa hayay libaaxa, lamana arko. Saddex nin baa la diray buuri. Saddex nin saa u dhaaqa uu garab boodayba oo waxay u socdaan raadin, wuxuu moodayaan inuu wax raqay raadin mood, ayagu daba socdaaba. Wuxuu waxay baadiday daba goobayo, isna la baadi goobayaan. Saddexdan halaad marka way cabsadeen. Marka xooli geeli waa geeli meeshuu ka tegay cabsadeen, meel bay iska fadhiisteen buuri. Geeluna sidiisoo markuu uu fakado shanqadhiis aad buu u yareeyaa, raamsiguu joojiyaa, hashu inay maaragtay sayntan dhaqdhaaqyadan badan, inay siriqsato, inay durdurugsato, inay sibiraheeda ay isku xoqdo, dhadhaaq dhan way joog. Markay baadi tahay cabsana, meel cidla ay joogto ee waraaba ay ka cabsanayso, geed hoostiisa fadhiisan, xataa ma raamsanaysa habeenkan, shib bay dhih. Saddexdii halaad mid walba geed bay ag fadhiisatay isu dhow, saddex geed isu dhow bay fadhiisteen, halkii bay shib ku dheheen. Saddexdii nin marka baadidii raadiyeen, saddexda baadidii libaaxi uu daba socday, ayagu libaaxa ma arkaan. Libaaxi markiiba show nimankan waxayba ag mareenba halihii meel ay fadhiyeen bay ag mareen, meelaha halihii fadhiyeen ayay ag mareenba. Libaaxii halkiibu kaga hadhayba, halihuu meel fadhiyu arkay, ayaguna halihii way iska dhaafeen. Markay tageen nimankii yuba saddexda halaad mid kamid aa dilay, mid kamiduu dusha ka fuulay, hal isla halkiibu ku dilay. Nimankuna nimanka halahan geeda ay ag fadhiyeen ba ag mayna arkin, ilaahay indhahooda ma tusin. Mid kamiduu halkii ku dilay halihii. Nimankiina baadidii raadiyeen, halihii way soo waayeen, habeenkii way soo noqdeen. Aroortii baa la yidhi wir ragga qayb ka mid ah meyd baa meesha inoo yaalla, wiilkii yaraa ee meydka ha lasoo aaso. Ragga qayb ka mid ahana baadidii haddoo hal saddexdii halaad ha raadiyaan. Aroortii dadkii qayb ka mid ah meydkii aaday, wiilkii ay soo aaseen, baadidii baa la raadiyey. Marka waxaa loo yimid marka halihii mid ka mid ah oo libaax uu goobta ku dilay, meeshii xalay la maray agteeda mid kamid uu ku dilay, uu ku cunay raqdeedii oo taalla, oo meeshii xal dhan hal rimay intuu ku helay uu kow kaga siiyey, uu iskaga tegay, intuu dhergay uu iskaga baxay. Markii meydkii lagasoo qabrigii laga soo laabtay, wiilkii yaraa lasoo duugay, raggii baadida doonay halihii kale ayay soo heleen. Labada halaad ee kaleete waxay dhaheen laba halaad baan soo helay, midna meydkeedii bahalkii xalay isla saddexda halaad mid kamiduu dilay. Yaa maalin ba laga daba tegay libaax, libaax baa laga daba tegay. Libaax markii laga daba tegay god buu galayba, god buu galay. Ilan bahal muxuu ah xalay hal buu xalay jajabsaday, ayada dhanba hal buu jajabsaday xalay. Ileen bahal waa ninkii hashii cunay, war ninkii hashii xalay cunay, miidkii waa lasoo aasay, waagi waa xoolihiina waa kala foofeen, ha laga daba tagaa libaax hasha cunay. Yaa laga daba tegay. Hashii qaybo ka miduu kor usii qaatayba, misig iyo adu qayb buu kor usii qaatay, raadkiisa la qaaday. God uu geli jiray oo kasoo weerar tegi jiray, kasoo duuli jiray ayuu galayba. Laba qorina waa la qaatay, qori reerkii laga soo qaaday iyo qori ninkii geeli jiraha, ninkii wiilka uu waraabuhu ka qaaday qorigiisi ayaa lasoo qaaday. Saddex nin bay ka daba tageen. Baalkoo god meeshana intuu galay yaa la arkay inuu galay. Waxaa la yidhi libaaxa inaan dilaa jirta, maxaan samaynaa? Xaabaa lasoo guray iyo qoryo, xaabo ayaa lasoo guray, godkii afkiisaa lagu guray, waa lagu guray, waa lagu guray, waa lagu guray. Caws yaasna lasoo guray oo lasoo raadiyay, caws qalalan baa la raadiyey iyo qoryo wax soo xamash wax qalalan meesha laga buuxiyey. Hal qaraaxaday wateen, qaraaxadda big dhahaysa, qaraaxadda waa lagu daaray. Xaabadii meeshana olol, baalkina gudaha horu ku jiraa, waa la og yahay inuu soo boodi doono. Nimankii dhufays bay kala galeen. Midkii aan qoriga wadanin asaga fogow baa la yidhi. Labadii qoryaha wadatay iriddii godka ayay qoryo la istaagay iyo mid walba geed buu galay, geed buu kor u fuulay. Laba geed baa la kala fuulay, dhulka lama istaagin. Libaaxan waa soo boodi doonaa isagoo dagaalsan. Nin walba geed buu fuulay, Qorigii nin walba israacsaday, sharab sharab, nin walba fargadiisa waaya. Wixii soo bodo waxaa la rabaa nin walba 30-ka ku jirta inuu sanka ka geliyo. Dabkii wuxuu holcaba bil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 tahayo, waa ka libaaxoo duuduuban qayliyaya oo intuu meeshii ku gubtay, qiiqii ku galay oo dhimbilihii iyo naarihii ku galay, wuu joogi waayey, wuu joogi waayey. Ilaa niman dee niman geeloodiina cunay, nina ka dilay oo xanaaqsan baa weerar kusoo qaaday. Iridii buu ka soo booday, how, isagoo qayliyaya oo af labadii oo dhimbilihii iyo qoryihii iyo ololkii intay timihii ka galay oo asaga qudhiisa xataa olol ka baxayo. Meesha qori dabadii loo qabtay, dam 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 dam. Kii la arkaba show shan xabood ka badan buu ku dhuftayba baalka halkii albaab godka iridsayd muna soo dhaafinba, halkiibu ku dhacay, bab, halkiibay ku dileen libaaxii. Horta halkii baa lagu dilay, halkii ayaa lagu dilay libaaxii, waa la dilay. Reer way guulaysteen nimankii. Ekhyaray, horta qisaskii intaasaan kusoo gabagabinayaa. Barnaamijkana sheergareeya idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihin. Nabigana aan ku wada sallino, Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.